Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kasta oo joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaan toddobaadkiiba kusoo qaadanaa hadba mowduuca aan isleenahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxa ay u baahan yihiin inaan faahfaahin dheeraada ka siino. Waxaan toddobaadkan barnaamijka si gaara ugu soo qaadan doonaa, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo shaqooyinkeeda ku aadan adeegyada ay bulshada u qabato. Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cismaan Baare, ayaa istuudiyaha marti noogu ah si aan wax badan uga weydiino shaqooyinka maxkamaddaas iyo guud ahaan dadaalada ay ka wado gobolka Banaadir. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qadka telefoonka ayaan iyaguna u furi doonaa barnaamijka inta aan ku guda jirno, hadduu Alla idmo, si ay aragti iyo su-aal wixii ay qabaan guddoomiyaha ay si toosa usoo weydiiyaan, hadduu Alla idmo. Marka hore, guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinayno waktigaaga iyo fursadaada, soo dhawow marka hore stuudiyaha Telefishinka Qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. War caddeeye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhammaan inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jumco wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u hayo adeeg aada muhiim ugu ah, aadaan ugu dhowahay.
Aada umahadsan tahay, guddoomiye. Guddoomiye, marka hore waxaad bal marka hore sharaxaad kooban naga siisaa Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo shaqooyinka u gaarka ah ay bulshada u qabato, si aan aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba u fahano maaragtay hawsha ay maxkamaddu hayso.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir waa maxkamadda ugu sareyso awoodda gobolka Banaadir. Maamul ahaan waxa ay maamushaa 17 degmo, 17 maxkamad degmo iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Marka waa maxkamaddii ugu sarreysay heer gobol oo Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Waa marka la fiiriyo xeerka iyo qaanuunka dalka u yaallo, xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya waxay ahayd 18 gobol. 18-ka gobol, gobol walba degmooyinka iyo gobolka waxaa xukumi jiray maxkamadda racfaanka gobolkaas. Maadaama dalku hadda uu guuray federaal, welina aysan caddayn doorka garsoorka iyo federaalka sida uu u shaqeynayo, welina ay dhiman tahay arrintaas una baahan tahay sharciyad. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir hadda waxaa hoos yimaado 17 maxkamad degmo ee gobolka Banaadir ku yaala, maxkamaddii gobolka Banaadir iyo maxkamaddii racfaanka oo maamul ahaan maxkamaddii ugu sarreysay gobolka ah.
Waayahay, guddoomiye, May 2020 ayaa lagu magacaabay xafiiska maxkamadda guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Waa ku dhowaad 2 sano. Maxaa ku suurto galay tan iyo markii aad timid oo la taaban karaa oo maxkamadda iyo howlaheeda aad ka qabatay?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ii magacaabay 14-kii May 2020 inaan noqdo guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Markii aan xafiiska la wareegay kadib, waxaan qabanay howlo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan dhammaystirno garsoorkii gobolka Banaadir oo markii aan imaaneynay ay dhisnaayeen maxkamadaha gobolka Banaadir degmooyinkoodu ay lahaayeen 14 maxkamadood. Waxaan ku guuleysanay saddex maxkamadood oo degmooyinka gobolka ka dhibnaa inaan maxkamado u sameyno. Maxkamadaha aan furnay muddadii aan shaqeyneynay waxaa ka mid ah maxkamadda degmada Shibis oo ahayd maxkamaddii ugu horreysay oo aan furnay. Sidoo kale waxaan maxkamad ka furnay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka ugu dambeeyey gobolka Banaadir. Sidaas oo kale maxkamaddii ugu dambeysay oo aan furnay waxay ahayd maxkamaddii degmada Boondheere. Saddexdaa maxkamadood oo aan kusoo kordhinay garsoorka gobolka Banaadir kuna dhammaystirmay guud ahaan garsoorka gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Bulshooyinka ku nool deegaanadaas oo aan haysan wax maxkamado ah waxaa u suuro galay in adeeg cadaaladeed loogu geeyo goobahooda.
isla markaana ay helaan xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan deegaanada lamidka ah. Sidaas oo kale waa markii ugu horreysay taariikhda in maxkamado loo sameeyo degmooyinkaas oo aan weligood hore u yeelanin. Waxay ku timiday bulshada deegaanadaas degan oo codsanayay in la daboolo baahiyahooda, isla markaana ay xaq u leeyihiin, xaq dastuuriyana ay tahay inay helaan adeeg cadaaladeed oo deegaankooda ah. Waxay u arkayeen marka cadaalad darro in deegaankoodii oo ka mid ah degmooyinkii gobolka Banaadir adeeg ay ka waayeen degmo iyaga lamid ay u doontaan, isla markaana ay mararka qaar kala kulmi jireen inay goobtaa gaaraan ay mushkilo ku ahayd. Sidaasoo kale in fahamka bulshada lafteedu inay meeshaas kale maxkamaddu inay ku taalo laftooda inay fahmaan ay aada ugu adkeeday. Tusaale ahaan, qofka degan Kaxda oo magaalada geeskeeda kale ah suuragal uma ahayn inuu yimaado Dharkeynley ama Wadajir oo ah meesha ugu dhow. Maadaama bulsho tiro badan ay ku nool yihiin una baahan yihiin adeeg cadaaladeed, markii aan darasnay baahiyaha ka jira gobolka Banaadir, tallaabooyinka ugu horreeya oo aan qaadnay waxay ahayd oo aan go-aan ku gaaray inaan dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay wuu ii fududeeyey, sanad iyo bar wax ka yar ayaan ku guuleysanay inaan dhisno xarumihii garsoorka gobolka Banaadir, aan dhammaystirno maxkamadaha cusub aan soo kordhino. Waxaa intaa dheer in maxkamadaha saddexda ah ee la furay ay yihiin maxkamadaha ugu hormarsan hadda gobolka Banaadir, qalabka iyo shaqada iyo bulshada populationka ku xiran intaba. Waxaa halkaas iiga soo baxda marka inay bulshada u qabeen baahi weyn in loo furo maxkamad degmo looga sameeyo deegaanadooda si ay ugu dhameeyaan muranada soo kala dhex gala dadka deegaanka. Marka guusha ugu weyn oo aan gaarnay waxay ahayd inaan dhammaystirno garsoorka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan mar kale qorshaha labaad uu ahaa in la sameeyo xafiis aada muhiim ugu ahaa gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda racfaanka, xafiiskaasoo la yidhaahdo xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Xafiiskaasu wuxuu qaban doonaa shaqooyin aada u badan. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah in loo diiwaangeliyo qof walba ee magaaladan ku nool hantida uu leeyahay ee maguurtada in la diiwaangeliyo. Xafiisku wuxuu bixin doonaa shahaado muujinayo milkiyadda cidda iskale, hantidaas cidda iskale. Sidaasoo kale wuxuu qaban doonaa ilaa iyo 9 shaqo oo kala duwan uu qaban doonaa. Hadda waxaan hirgelinay ilaa iyo laba qaybood, ilaa iyo saddex qaybood aan dhahno. Qeybta kala wareejinta hantida, marka beec uu dhaco amba wax la kala hibeynayo oo milkiyaddu ay cid kale u guureyso, in la diiwaan geliyo. Labo, waxaa noo suuro galay waxaa la yidhaahdo rahanta oo ay bangiyadu inta badan muraabaxooyinka ay bixiyaan, dukumentiyada bangiyada la dhigaayo in la diiwaan geliyo. Sidaasoo kale waxaa inoo suuro gashay inaan hirgelino xafiiska qeyb kale oo ka mid ah oo ah qofka in loo diiwaangeliyo marka uu la wareego hanti cusub in loo diiwaangeliyo isagana. Marka shaqooyinkaasaan qabanay, howlo badan oo dee hal iyo laba dhihi ma karno, laakiin kuwa ugu waaweynaa oo dee muddooyin aan muddo dheer aan shaqeynin. Tusaale, xafiiskan burburkii dowladdii dhexa ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey ma shaqeynin. Maxkamadahanuna dee maba yeelaninba, looma sameynin, degmooyinkaana weligood maxkamad ma lahayn. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo maanta gobolka Banaadir aad kusoo kordhisay, guddoomiye Baari ahaan, adiga iyo tiimkaaga, waxaan isleeyahay howlahaas aan hadda kor kusoo xusay.
Waayahay guddoomiye, markaan maxkamadaha ku horumarno oo gobolka Banaadir ku yaala, kuwa aad soo kordhiseen iyo kuwa hore u jirayba, marka laga soo tago kuwa hadda soo kordhiseen, kuwa hore maaragtay usii jiray laftooda, maaragtay adeegyadooda sidii loo baahnaa bulshada uma gaari jirin, ama si kale haddaan u dhigo, dadku kuma kalsooneyn adeega cadaaladeed loo igmaday laga rabay inay dadka siiyaan. Marka yaa hubinaya maaragtay mas-uuliyadda shaqadaas iyo ciddii ku kontarooleysa, iyo ma isleedahay doorkaas intaan dadaal intaan ka badan ayuu u baahnaa si loo xaqiijiyo baahida bulshada?
Waa mahadsan tahay. Marka aan leeyahay waxaan soo kordhinay amba aan dhamaystirnay adeegyo cusub, waxaan dhinaca kale ka socday dadaallo aan uga gol leenahay tayeynta iyo horumarinta adeega cadaaladeed ee gobolka Banaadir. Waxaan muhiimad gaara saarnay maxkamadihii shaqeynaya xilligaas.
Oo dhisnaa ha noqdaano maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ama maxkamadda gobolka iyo racfaanka intaba si u shaqeeyaan. Waxaan ku guuleysanay inaan qalabeyno dhammaan xafiisyada maxkamadahaas ay ka kooban yihiin, inaan tayeyno shaqaalaha garsoorka ka shaqeynayo. Sidaad ogtihiin, 2020 waxaa la qaaday imtixaan daah furan oo garsoorayaal iyo kaaliyaal lagu qaatay. Dadka imtixaanaadka kusoo baxay waa dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aan wax shardi ah oo gaara aan lagu xirin, qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa halka uu ku gaari karo ku yimiday. Waxaan ku guuleysanaa marka inaan dadka imtixaanka laga qaaday 40 garsoore oo kamid ah oo dad dhalinyaro ah oo Soomaali oo waxbarta ah inaan garsoorka kusoo beerino. Sidaasoo kale 50 kaaliye oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee waxbaratayna inay garsoorka qayb ka noqdaan. Imtixaanada xilliga la qaadayay, meesha 40-ka garsoore looga baahan yahay ilaa iyo 700 oo qofood oo jaamacado ka baxay ee kuliyadaha qaanuunka ka baxay soo codsaday, laakiin nasiibkooda wuxuu noqday 40-ka qofood inay imtixaanka ku guuleystaan. Waxyaabaha garsoorka uu ku faani karo waxaa ka mid ah aniga guddoomiye Baari ahaan inaan 40-ka qofood ee tartanka soo gala aan qayb ka ahaa. Waxaan dareemeynay cadaalad iyo sinaan iyo qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa inuu halkaa ku gaari karo. Dadkii noocaas ah oo barnaamijka daha furan lagu keenay waxaan u qabanay tababaro joogto aan u sameynay, mar walba waa ku kontaroolnaa shaqooyinka ay qabanayaan. Sidaasoo kale waxaan kula dardaaranaa inay ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaan, cadaaladna ay u sameeyaan, maadaama iyaguba markii ay shaqada soo gelayeen loo cadaalad sameeyey. Intaan 90-ka qofood ee garsoorka soo galay ma jirin hal qof oo laga recommendation laga bixiyey oo uu la socday qof mas-uul ah oo uu gacanta ka hayay xildhibaan ama nabadoon ama qof kale oo title leh oo bulshada qiimo ku dhex leh. Marka mar walbana oo aan la hadlayno waxaan ku dhahnaa sidii aad ku timideen ummadda ugu shaqeeya, sidii laydinkugu cadaalad sameeya ugu cadaalad sameeya. Marka kontaroolka iyo la xisaabtanka iyo dabagalka iyo kormeerka waxaa iskale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa jiro kulamo joogto ah, waxaan sameynaa kormeero joogto ah. Waxaa jiro cabashooyinka bulshada inaan dhegeysano oo maalin walba ay xafiisyada ay noo imaan karaan. Maxkamaddii laga soo cabtana dee xeerku wuxuu tilmaamaya habraac la maro. Waxaan ku dhaqanaa xeerka habka madaniga lagu xaliyaa, qodobka 29 xeerka habka madaniga cabashooyinka loo maraa. Haddii ay jirto marka cabasho oo muwaadin Soomaaliyeed maxkamad ay dacwo uga furantahay uu ka cabto, ha noqoto inay shaqada maxkamadaasu ay daahday ama galkaas uu ka daahay, ha noqoto in uu dareemayo in uusan cadaalad ama kalsooni uusan ku qabin, 17-ka maxkamadood ee degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala iyo maxkamadda gobolka iyo racfaanka maamul ahaan waxay hoos yimaadaan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Marka aan dhegeysano cabashadooda oo aan qiimeyno waxa ay ku doodayaan, isla markaana ciddi laga soo cabtay aan u dirno cabashada, aan dhahna kasoo jawaab, jawaabta noo timaado marka aan aragno oo aan qiimeyn ku sameeyo oo ii soo baxdo inay maangal tahay waxa qofkaanu ku doodayo, xeerka wuxuu si cad awood buuxda oo u siinaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka in uu 17-ka maxkamadood midii markaa laga cabto maahan miduu doono u wareejin kara galdacwadeedkaas, si ay bulshada Soomaaliyeed u dareemaan dhexdhexaadnimo iyo kalsooni. Marka tusaale ahaan haddii qofka Daynayla jooga ee Daynayla kasoo cabto, guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu 16-ka maxkamadood oo kale meesha uu arko inay dadkan cadaalad ka heli karaa inuu gaarsiiyo. Sidaasoo kale waxaan fiirinaa deegaanka laga soo cabtay deegaanada ugu dhadhow si ummadda loogu dhimriyo oo transportation fara badan iyo waqti badan aan looga dhumin. Maxkamadda laga soo cabtay maxkamadda ku dhegan aan geynaa. Marka xalkaas waxaan u moodaa inuu yahay xalka labaad. Waxaa jiro xal kale oo ka horeeyo. Maxkamaddu inta badan waxaa ka shaqeeya degmooyinka oo kaleeto guddoomiye iyo garsoore. Tusaale ahaan haddii cidda laga cabanayo ee galdacwadeedka gacanta ku haysa ee ku qoran uu yahay garsooraha, galkan ka wareejinaa, guddoomiyahan ku wareejinaa. Haddii cidda laga cabanayo ay tahay guddoomiyahana, guddoomiyaha inta laga wareejiya garsooraha loo wareejiyaa isla maxkamaddii. Haddii marka labaduba ay galka soo mareen oo qofba maalin uu soo dhageystay oo cabashadii hore inta timid mid laga wareejiyey mid kale loo wareejiyey, doorka labaad wuxuu noqonaya in maxkamad kale oo aan maxkamadda laga soo cabta aan ahayn in la geeyo. Marka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna xafiisyadeena waa u furan yihiin oo maalin walba yimaadaan, cabashooyinkooda iyagoo qoraala iyo iyagoo fariimo ah wayna soo gaaraan. Qof kasta oo muwaadina oo cabasho qabo oo garsoorka gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan labadiisa darajo cabasho ka ahna.
Ilaa iyo xad wixii suuragal ah oo dee la caddayn karo oo muuqdo oo la taaban karo, waa ka shaqeynaa inaan cabashada xalino. Waxa aan rabno inaan wax ku saxnana waa cabashooyinkaas, si aan u ogaano dadka noo shaqeynayo oo shaqaalaha ah, midka fiican iyo midka liito. Xeerku wuxuu tilmaamaa habraac dadka loola tacaamulo. Marka qofka cabashadiisu badato, tallaabooyinka laga qaadayo, in derajadiisa hoos loo dhimo, qofka fiicanna in sare loo qaado oo la dalacsiiyo. Marka waxyaabaha aan garsoorayaasha iyo shaqaalaha garsoorka ku qiimeynay qayb ka tahay. Maamul ahaan marka maxkamadda racfaanka doorkaasay leedahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in 100% aan dhihi karo maanta kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed ee garsoorka ku qabatay way soo laabatay. Xilliyadii dambe waxay dadku aada uga caban jireen in go-aanada maxkamadaha ka soo baxo aysan fulin oo aan dadku xuquuqdooda aan gacantooda la gelin. Waxaan ku guuleysanay dadaalo dheer kadib in taliska booliiska Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda, isla markaana si deg deg ah oo dhowr maalmood gudahooda loo fuliyo xukunadii maxkamadaha ka soo baxay. Marka qof walba xuquuqdiisii marka uu helo, isla markaana ay hay-adihii garsoorka go-aankii soo saaraan oo ay booliiska u fuliyaan ay gacantiisa gasho, waxaan aaminsanahay qofkaasu inuu helay xuquuqdii uu raadinayo. Marka kalsoonidii bulshada inay soo laabatay qayb ka ahayd in xukunadaasu ay fulin u helaan. Labo, in xafiisyada marka ay tagaan hab wanaagsan oo soomaalinimo oo damqashada loo soo dhaweeyo macaamilkii. Waxaa meesha ka baxay marka wax in muddo ah garsoorka lagu eedeyn jiray oo ay ka mid ahaayeen shaqo xumada, waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaano balwadda, laaluushka iyo corruptionka iyo wax isdabamarinta, eexda iyo qabyaaladda. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay in hadda daawo fiican loo helay. Bulshada Soomaaliyeedna iyadaa markhaati ka ah. Way dhici kartaa oo dee mararka qaarkood waxay imaan karaan, laakiin ilaa iyo xad maamulka cabashooyinka soo gaaro 100% waa ka go-aan gaarnaa, waana xalinaa. Wax maalin iyo laba lagu sixi karana ma jiraana. Qaladaadka kale ee yimaada waxaan diyaar u nahay inaan ku saxno shaqada gudaheeda, insha Allahu tacaala.
Waayahay gudoomiye, marka dhanka kale laga fiiriyo, dacaayado waxaa jiro xoogan oo ay qaarkood Al-Shabaab sameeyeen oo maaragtay lagu ammaano garsoorkooda, dadka qaarna ayba aaminsan yihiin inay ka fiican yihiin garsoorka dowladda. Sababtana waxay ku sheegaan hufnaan la-aan ka jirta hay-adaha garsoorka. Dhaliilahaas maxaa lagu qiimeyn karaa?
Aada umahadsan tahay, Warcadee. Niyahu, arrintaas aad waa jirtaa, muddo dheerna waa jirtay, laakiin hadda alxamdulilah waxaan moodaa inay soo yaraatay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed wax badan oo waxaa jira mugdi uga jiro fahamka qaanuunka, mugdi badana uga jira. Horta qofka muwaadinka ah wuxuu leeyahay xuquuq dastuuri ah iyo mid shareecada Islaamkuba ay u damaanad qaaday. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo, haddii la dacweeyana uu isdifaaco. Si toosa xeerku waxay ugu qoran tahay qofku hadduusan awoodin xitaa inuu hay-adaha garsoorka hortooda iska difaaco oo uu qareen qabsan karin, in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay qareen u qabato. Marka si loo ilaaliyo muwaadinka xuquuqdiisa, maxkamadaha waxaa laga yaabaa in dacwaduhu ay daahaan oo dee hubin u baahato, khabiiro kale lala kaashado, mararka qaarkood hay-ado kale oo aan garsoorka ahayn, sidii dowladdii hoose iyo sidii dukumentiyadii loo soo hubiyo, waqti badan inay qaadato way dhici kartaa. Marka la fiiriyo daahaas dacwadaha maraaxisha kala duwan ee ay marayaan iyo xafiisyada kala duwan ee isaga gudbayaan, marka la fiiriyo arrintaas waxay keenaysaa dacwaduhu inay daahaan. Inay daahaan mararka qaar maslaxa ku jirto, maxaa yeelay in wax lagu degdego, wax qaldan go-aan laga gaaro, iyo in ay waxaanu daahaan laakiin xaqiiqada la gaaro, waxaa fiican in xaqiiqada la gaaro. Marka go-aanada Al-Shabaab iyo dadku siday ku ammaanayaan, ani waxaan aaminsanahay cabsi inay tahay. Maxaa yeelay muwaadinka Soomaaliga ah ma lahan xuquuq oo isku difaaco marka la joogo dhinaca Al-Shabaab. Xukunkooda wuxuu ka bilowdaa yeel haddii kale waay. Macnaheedu marka qofku wuu baqaahe, ma ahan inuu sharciga ku kalsoon yahay. Sida aan sheegayno annagu hadda cabashooyinka aan hadda ka hadlayay ee maxkamadda haddii laga soo cabto, guddoomiyaha maxkamadda ama garsooruhu waa qof xasaanad leh, waa mas-uul, waa qof shaqo dowladeed lagu aaminay, waa qof alle rasul diinta yaqaano oo qaanuunka yaqaano, dee wax badan lagu kalsoon yahay. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay bini aadan oo ay wax ka dhici karaan oo uu qaldami karo. Hadduu qaldamo, maamul ahaan cidaa la xisaabtamayso oo mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay.
Marka qofku hadduu cabasho qabo, waxaan sheegnay in laga wareejinayo guud ahaan maxkamadaas oo dhan laga wareejinayo, xal loo raadinayo muwaadinka cabashadiisa. Laakiin dee qofka Al-Shabaab u cadaalad doonto ee ugu tago geed hoostiis, ee la yidhaahdo waryaa meel hebel imow, oo meesha uu tegaya uusan aqoonin, oo waxa uu la kulmayo uusan aqoonin, oo yeel haddii la dhaho uu ku qasbaya inuu haye dhaho si uu naftiisa u badbaadiyo, iyo garsoorkan inta maxkamadda darajada koowaad dacwa ka bilaabato, ama degmo ama gobol ay ka bilaabato, oo dacwadii la dhegeysto dhowr fadhi, oo dukumentiya la keeno, oo cadeymo la raadiyo, oo mararka qaar dowladdii hoose loo diro, oo Cumar Tugumbe loo diro, oo khabiir engineer loo diro, oo geometer loo diro, dhulkii lasoo xaqiijiyo, go-aankii maxkamadda marka uu soo baxo, haddana muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay go-aanka maxkamadda ka soo baxay hadduusan ku qancin dhinaca laga xukumay muddo 30 maalmood gudahooda inuu racfaan ku qaato oo maxkamadda darajada labaad u gudbo.
Waxa uu la kulmayo
Sidaasoo kale maxkamadda racfaanka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay garsooraha galka lagu qoro inuu baaris ku sameeyo habraacii maxkamaddii hore ay martay. Haddii habraacii maxkamaddii hore ay martay wax ka qaldanaayeen, wuxuu xaq u leeyahay go-aankaas inuu intuu baabi'iyo uu dhaho hala soo bilaabo, habraacana hala saxo.
Si fiican.
Sidaasoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii qaldanaa sheego, xukunkii uu baabi'iyo, go-aan kii hore ka duwanna uu soo saaro.
Si fiican.
Isla go-aankaas uu sidaa ugu dadaalay, muwaadinka uu lidka ku yahay xukunkaas wuxuu xaq u leeyahay 30 maalmood gudahooda haddana inuu maxkamaddii sare aado. De marka habraaca iyo kala sarreynta maxkamadu ay u kala sarreeyaan iyo hubinta iyo dadaaladaas maxkamaduhu ay bixinayaan, waxaa laga yaabaa inay daahaan. Iyadoo intaasoo dhan ay dhacday, mararka qaar waxaa laga yaabaa in maxkamadda sare go-aanadii labada derejo ee gobolka iyo racfaanku ay wax ka bedesho oo ay tiraahdo procedureka ama qaanuunka ama qodobkaas sida uu ahaa looma daliilsanin, sidaa darteed dacwaddan ama ciddii dacwadda asalka u ahayd oo ahayd inay furto aad ahayd inaysan furanin, ama wakaaladaha dacwadda lagu fura laftoodu ay wax ka qaldanaayeen.
Si fiican.
Sidaa darteed waxay leedahay hal booliya nirig xalaala ma dhashe e hala soo bilaabo waxa iyo waxaana hala saxo.
Si fiican.
Marka ijraa'aadka dheer wuxuu keenaa bulshadu inay xoogaa ay degdegto.
Si fiican.
Degdegtaasna dadka bulshadu way ka samaysan yihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab xilliga hadda la joogo iyo garsoorka dalka ka jiro inuu 100% ka cadaalad badan yahay Al-Shabaab, bulshadanu ay ka fursad badan yihiin marka ay joogaan Al-Shabaab. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku qasban yahay marka uu joogo Al-Shabaab inuu naftiisa badbaadsado, xuquuqdiisana uu ka tago. Annagu laakiin waxaan ilaalinaa qofkan xuquuqdiisa inuu helo, ciddii bulshada dhib ku ah oo caqabad ku ahna inaan ka qabano. Oo dee waxaa dhici karta mararka qaar qofku inuu dukumentiya been abuura ku doodaayo. Dukumentiyada been abuurka ah garsooruhu ma ahan ciddii dembiga baaraysay ma ahan. Waxaa baarista dembiyada iskale booliiska iyo xafiiska xeerlaalinta. Dacwadii madaniga ahayd oo socotay ee la dhegeysanayo waxaa laga yaabaa inuu been abuurka lagu doodo, baaris dheeraada loo diro qofkii. Markii dukumentiyadii lasoo baaro oo ay caddaato in dukumentiyada qofkan uu wato ay been abuur yihiin, qofkii dacwad ciqaaba lagu dhaqaajiyo, dacwaddii madaniga ahaydna la joojiyo. Marka de brosesyada dacwadda ka dhasho waxay yihiin brosesyo dheer oo mararka qaar dacwada dheereynayo. Marka waxaan waa soo koobaya, waxaan leeyahay mararka qaar waxa ay dadku Al-Shabaab ku ammaanayan waxaa ka mid ah tacjiilka ama degdegta go-aanadooda oo aan ku salaysnayn wax sharciyada. Labo, mararka qaar habraaca fahamka bulshadu waxaysan fahamsaneen habraacan maxkamadu u shaqeeyaan inuu yahay habraac sharci ah.
Si fiican.
Kala sarreyntaas iyo ismaamulkaas maxkamaduhu ay go-aanadoodii wax ka bedeli karaanna waa habraac sharciga oo xeerku jideeyey waaye. Marka waxaan aaminsanahay in marka daahidaas laftirkeedu ay keenayso inay dadku xaggaa u ordaan.
Si fiican.
Marka arrimo badan oo isbiirsadaa jiro iyo dacaayad laftirkeeda. Hadda maalmo dhoweyd markii isbeddel lagu sameeyey garsoorka, nimankii Al-Shabaab waxay bilaabeen dacaayad garsoorka lidku ah oo ay dadkii leeyihiin daaquud ay wax ku xukumaan, xeerar ay wax ku xukumaan.
Inay dacaayadeen.
Dastuurkeena wuxuu si cad uga hadlaa wax kasta oo shareecada Islaamka khilaafsan waxba kama jiraan waay, waxna laguma xukumi karo. Marka wax kasta oo sharciga shareecada Islaamka khilaafayo, dadkaanu dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waa dad diin leh, waa dad caqiide leh. Marka suuragal ma ahan iyadoo la maraayo 2022, fahamka bulshaduna uu meel sare maraayo, in dadka Dacaayadaha noocaasa laga iibiyo suuragal maaha.
in lagu qanciyo.
Marka Waagii hore waxyaabihii ay sheegi jireen oo ka mid ahaa laaluushka iyo corruptionka, markii ay waayeen wixii ay sheegi jireen oo ay bulshadii fahamtay in wax isbedeleen, waxay bilaabeen haddana inay caqiide uga dhigaan waxan oo ay waxa garsoorkan xukuma ay yihiin wax baadila inay ka dhigaan.
Si fiican.
Marka Maxkamadaha dhammaantood waa shaqeeyaan. Shareecada islaamka iyo qaanuunka lagu shaqeeyaa. Qodobka qaanuunka hadduu shareecada ka hor imaanayana wax ahamiyada uu leeyahay ma lahan amba wax qiima uu leeyahay ma lahan. Dadkuna waa dad Soomaali ah oo diin leh oo caqiido leh oo dee damqasho iyo dareen uu ku jiro. Marka dowladnimada ma ahan in dadka la qasbo oo la handado ma ahan. Muwaadinku xuquuq uu leeyahay, dastuurkay ku qoran tahay xuquuqda muwaadiniinta in la ilaaliyo, midka qaldanna ummadda laga qabto, midka saxanna oo dee oo la dulminayana xaqa loogu hiiliyo. Waa wax waajiba. Marka marnaba an waxaan aaminsanahay inaan la isbarbar dhigi karin Al-Shabaab iyo nidaam dawli ah oo xukunkoodu ka bilowdo yeel, haddii aad diidana ay dil tahay oo xataa aan xabsi lahayn oo aan ganaax lahayn oo aan ciqaabaad kale aysan jirin.
Waayahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Haddii aad la socoto mawduuca, waxaa guddoomiyaha, waxaa marti noo ah maanta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Cismaan Baare. Guddoomiyaha wax badan oo ku saabsan maxkamadaha guud ahaan degmooyinka ka jira iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ay hoos yimaadaanba, su-aalo ku saabsan iyo aragtiyo la xiriiraba waad soo weydiin kartaan. Khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa si aad ugu yaraan wixii aragti ah oo aad qabtaan mawduucaas aad noola wadaagtaan hadduu Alla idmo. Guddoomiye, sida caadiga ah garsoorka ama howlwadeennada kale ee maxkamadaha waxa ay ahayd in laga haqabtiro dhinacyada baahiyaha, in laga haqabtiro miisaaniyadda laga yaabo inay aada u hooseyso, miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan ama dhaqaalaha ay helaan. Sidee marka qof garsoore ah ama howlwadeyn kaloo maxkamadda ah oo laga yaabo in imkaaniyaadka uu haysto ay aada ugu yar yihiin inuu ama laaluush ka baaqsado ama wax lamida, sidee suurtagal ku noqonaysaa annagoo og duruufta iyo xaaladda waddanka ka jirta?
Waa mahadsan tahay. Mushkiladaha ugu waaweyn ee garsoorka dib u dhigaya waxaa ka mid a arrimaha aad ka hadasho oo ay ka qayb ka tahay arrinta miisaaniyadda. Meelo badanna waa ka sheegnay, madaxda dowladdana waa kala hadalnay. Mararka qaar waxaan sameynaa group inaan sameyno oo aan dadka miisaaniyadda dowladda lugta kule aan la xiriirno, u sheegno baahiyaha garsoorka uu qabo. Wax badan aan ka shaqeynay. Waxaan isleeyahay 2021 wuxuu ahaa markii ugu macquulsanaa ee dee miisaaniyadda garsoorka wax la farageliyo, inkastoo aysan waxba ka suuro gelin oo kusoo aaday xilligii ugu kala dhamaadkii dowladdii xilligeedii uu kusoo aaday oo aysan waxba ka suuro gelin. Tusaale, gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare 2021 waxaa budgetka loo u galay 50-ka shaqaalaha ah oo ay garsoorka lagu soo kordhiyey, 40-ka garsoore iyo 50-ka kaaliye. Sidaasoo kale dhismayaal maxkamadaha, shan maxkamad degmo in dhismayaal ay leeyihiin loo sameeyo. Sidaasoo kale dayactiro lagu sameeyo maxkamadaha hadda aan ku shaqeynay ee gobolka racfaanka iyo maxkamadda sare intaba. Waxba kama suuro gelin. Waa dareemeynaa duruufo adagaa jiray oo wadanka xaalado adagaa ka jiray, COVID-19 waa jiriyey. Marka miisaaniyad la-aanta garsoorku amba hoos u dhaca miisaaniyadda garsoorka waa mushkiladda ugu weyn oo haysato dadka ka shaqeeya hay-adda garsoorka. Waxay ahayd garsoorku inuu noqdo ama garsooruhu uu noqdo cidda ugu mushaaraadka badan dowladda, uusan u baahanin waxa la yidhaahdo jeeb dad wax ku jira inuusan u baahanin. Garsoorku maadaama uu yahay cidda u dhexayso bulshada oo dhan, cidda u dhexayso oo uu ka madax bannaan yahay hay-adihii fulinta iyo sharci dejinta uu ka madax bannaan yahay, oo uu awood u leeyahay inuu iyagaas maxkamadeeyo oo ay fulintii uu maxkamadeeyo oo sharci dejintii uu maxkamadeeyo, waxay ahayd inuusan bajetkiisa cidna u hoos joogin, cidna uusan marti ugu ahayn. Arrinta marka miisaaniyadda la xiriirto, waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah garsoorkii weli waa kala dhiman yahay. Waxaa meesha ka maqan golihii adeega garsoorka oo mas-uuliyaddu ay ka saareed garsoorkan hagaajintiisa iyo dib u habeyntiisa iyo horumarintiisa iyo qiimeyntiisa ay mas-uuliyaddu ka saareed. Waxyaabaha uu ka shaqeynayo golahaas waxaa ka mid ah miisaaniyadda garsoorka inuu isagu jaangooyo.
Si fiican.
Tusaale uu dhaho garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee degmada jooga ama gobolka joogo miisaaniyaddiisu maxay noqon kartaa? Garsooraha maxkamadda racfaanka joogo miisaaniyaddiisu maxay noqon kartaa? Maxkamadda sare garsooraha joogo miisaaniyaddiisu maxay noqon kartaa?
Si fiican.
Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha miisaaniyaddiisu maxay noqon kartaa? Marka meesha hadda baarlamaanku ay ka dejiyaan miisaaniyadda ay ka ansixiyaan, xitaa baarlamaan lama marsiin lahayn haddii golaha adeegu ay soo qorsheeyaan oo ay ku saleeyaan baahiyaha garsoorayaashu ay u baahan yihiin ama shaqaalaha garsoorka u baahan yihiin.
Adeeg garsoorka u jiri lahaa.
Waxaa sida ay tahay ay qasab tahay in loo qaato habka ay golahu usoo dejiyeen.
Si fiican.
Meesha hadda ay garsoorayaashu ee ku shaqeeyaan oo ay agaasimayaasha ku xuquuq yihiin, mushaarka $1000 ay ka qaataan, golahu haddii usoo qoro garsooruhu uu ka fiiriyo meelo badana laga fiirina, sicirka magaalada iyo goobaha deegaanka, amniga inuu dhowrsanaado. Waa ogtaha garsooruhu de qof asturan oo dhowrsan oo meelaha dadku tagaan aan tegi karin oo bulshada ka xadidan waaye. Waxay ahayd in loo sameeyo deegaano gaar ah oo ay garsoorku ay degan yihiin oo ay ku sheekaystaan, librariye leh, maqaayado leh oo tiim ayaga gaarka u ah. Waxay ahayd in la helaan gaadiid ay lagu qaado guryahooda lagu geeyo oo xafiisyada lagu keeno. Waxay ahayd in loo helo securitygooda in la sugo oo amnigooda meel ay isku haleyn karaan ay ku shaqeeyaan, xuquuqda ay u baahan yihiin oo mushaaraadka iyo gunooyinkana ay helaan. Marka dee duruufo adagaan ku shaqeynaa, dee waana ognahay oo wadankaa sida u yaallo.
Si fiican.
Laakiin sidaas oo ay tahay, si ay u dhowrsadaan waxaan u sheegnaa adduun iyo aakhire inay kala badan yihiin. Meeshana loo yimiday sumcad ee aan loo imaanin lacag in laga sameeyo. Qof walbo halkan joogo marka wuu ogyahay meeshan garsoorka ah inaan lacag laga sameynine. Qofku uu hebel inta uu joogay meeshaas muxuu qabtay, hebel wallahi alla ilahay sumcaddiisuu ilaashaday inuu ka shaqeeyo.
Si fiican.
Marka arrimahaasu waa arrimo u baahan in bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso o dhan ay fahmaan. Waxaan mar kale ku baaqayaa in lasoo dhammaystiro golaha adeega garsoorka, oo haddii aan la helin weligeed ay arrintaasu sidaa u taagnaan doonto. Marka
Waayahay guddoomiye, haddaan usoo laabto xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo hadda hawshiisa aada bilowdeen, xafiiskan hawshiisu ma bilaabay mise xafiiskii keliya furteen oo uu hadda wax shaqaa ugaaro bilaabay? Sideese maaragtay xafiiskaas ugu qorshaysay in maaragtay shaqadaas u qabto oo magaaladan ballaaran oo maaragtay wax walba u diiwaan geliyo, u hubiyo, hadhowna marjac loo noqdo, laga helo maaragtay dukumentiyada iyo waxyaabaha la xiriira maaragtay u noqdo, sidee ugu tala gashay?
Waa mahadsan tahay. Xafiiskan horta in dib loo furo waxay qaadatay waqti aada u badan. Guddoomiyaashii aniga iga horreeyey ee maxkamadda racfaanka soo maray, ilaa iyo saddex guddoomiye, laba guddoomiye oo ka mid ah waxay isku dayayeen xafiiska inay dib u furaan. Duruufo badanaa jiray, waktiguna waa dee waa waktiga xilliga uu Ilaahay ugu talagalo iska noqonaa. Wuxuu Ilaahay qadaray guddoomiye Baare inuu xafiiska ku guuleysto in dib loo furo. Xafiiska wuxuu howl bilaabay 7dii bisha Maarso, bishan 7deedii. Xafiiska wuu shaqeeyaa, dhammaan shaqaalihii ka shaqey lahaan waa diyaarsan yihiin, waa shaqeeyaan oo shaqadooda qabsadaan. Garsoore gaar u ah xafiiskaas inuu ka shaqeeyo iyo kaaliyaal iyo team IT ahoo ku shaqeeyo database iyo ka shaqeeyo. Si toos hadda waxaan u bilownay shaqada bangiyada iyo notaayooyinka loo bilaabay, oo notaayooyinku kala wareejinada dukumentiyada ay sameeyaan inay kasoo diiwaan geliyaan maxkamadda. Sidaasoo kale bangiyadu rahanta ay qabanayaanna waa inay kasoo diiwaan geliyaan, oo muwaadin kasta oo rahan laga qabtay, dukumenti looga qaaday oo wax loo maalgeliyey oo muraabaxa loo sameeyey, waa in laga diiwaan geliyaa maxkamadda. Marka sidaan hore u sheegay, xafiisku shaqooyin badan uu qaban doonaa. Waxaa ka mid ah inuu diiwaan geliyo xukunada maxkamadaha kasoo baxo oo dhaqangalka ah.
Si fiican.
Sidaasoo kale hantida muwaadiniinta, hantidooda in loo diiwaan geliyo maguurtada ah. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelin doonaa heshiisyada kirada ee ka badan 9-ka sano waxaa laga diiwaan gelin doonaa. Waxaa sidoo kale la diiwaan gelin doonaa baabuurta waaweyn, sida gaadiidka waaweyn iyo maraakiibta iyo doomaha, cidda iskale waa loo diiwaan gelin doonaa.
Si fiican.
Marka shaqooyinkaa tirada badan lahu qaban doonaa, laakiin hadda waxa aan hirgelinay oo shaqeeyo oo aan si saxa u bilownay shaqadooda waxaa ka mid ah arrimaha notaayooyinka iyo kala wareejinada ay sameeyaan iyo rahanta bangiyada iyo muwaadiniinta in loo diiwaan geliyo milkiyadda ay leeyihiin oo asalka oo ayagu ay leeyihiin in loo diiwaan geliyo. Marka xafiiskaas waxaa ka shaqeeyo shaqaalo ku filan oo capacitigooda uu ku filan yahay, aqoontooda ay ku filan tahay, garsoorayaal iyo kaaliyaal, shaqaale kale oo technical oo farsamo yaqaano ah ka shaqeeyo. Magaaladan waxaa ku taalo 141 nootaayo ka shaqeyso. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waa guddoomiyaha madaxa nootayooyinka waaye. Isaga ay hoos yimaadaan nootayooyinku. Waxay ku shaqeeyaan xeerka nootayooyinka ku shaqeeyaan. Xeerka nootayooyinka wuxuu si cad u tilmaamaa cidda maamuleyso. Ayagu automatically waa bilaabeen shaqadii, waana u hoggaansameen. Muddo dheeraan ka shaqeynaynay xafiiskaas sidii loo furi lahaa, talooyin ay ka dhiibteen habka ugu munaasabsan ee loo furi karo, habka wada shaqeynta, maxaa imaan kara oo baahiye ah.
Si fiican.
Marka sanadkii ugu dambeeyey 2021 oo dhanba, maadaama aan soo dhamaynay maxkamadihii degmooyinka oo garsoorka gobolka uu dhamaystirmay, waxaan ka shaqeynaynay in dib aan u furno xafiiskan. Marka waqti dheer ay nagu qaadatay, laakiin 7dii Maars aan xarig jar u sameynay. Xafiiskaas si toosa u shaqeeyaa. Weliba waxaa dareemaya bulshadu inay baahi weyn u qabeen in dib loo furo xafiiskaas. Shaqadiisu muddada bisha ka yar oo ay furan tahay, waxaa maalin walba la keenaa in ka badan 100 dukumenti oo diiwaangelin loo rabo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay arrintaas faa'iido weyne u tahay. Berri marka la iska qabsado oo la yidhaahdo anaa iskale iyo anaa iskale, waa marjici loo noqon lahaa maxkamadda.
Si fiican.
Waxaa la siin doonaa qofka shahaado muujinayso inuu isagu leeyahay dukumentigan, cidda uu kala wareegay iyo cidda ku wareegtay ay ku qoran tahay, qiimaha la kala siista uu ku qoran yahay, milkiyaddan cidda iskale na ay ku caddahay. Hoos waxaa ka saxiixi doona garsoore maxkamadda ka tirsan iyo kaaliye maxkamadda ka tirsan. Marka nootaystahan marka nootaayada ka shaqeeyo hadduu dhinto amba uu intuu dembi galo faldembiyeed lagu qaaday lagala noqdo leesinka, dukumentiyadii asaga looga baahan lahaa beri waxaa laga heli doonaa maxkamadda.
Si fiican.
Warbixin marka bilo ah iyo mid sanadle ah oo diiwaanada dhammaystiran ah ayuu xafiisku keydin doonaa. Waa meel dhaxal u noqon karta bulshada gobolka Banaadir ku nool mustaqbalka hadduu Alla idmo. Sidaasoo kale qolada bangiyada ahmiyad gaar u leeyahay xafiiskan, maxaa yeelay waxaa dhici karta in dukumentiyo loo dhiibo oo wax ay maalgeliyaan, heshiiskaa la galana uu dhinac ka mid a dhinacyada uu xaggooda ka fuli waayo.
Si fiican.
Tusaale haddii ay ku qoreed muddada wax lagu bixinayo hal sano oo uu qofku dee sanadkii la gaaro oo wixii lagula heshiiye uu bixin waayo, bangigu wuxuu ku qasban yahay inuu dacwoodo oo maxkamadda tago oo uu yidhaahdo qofkan heshiiskaanaan galnay waana xaggiisuna ka fuli waayo. Marka waagii hore waxay ahayd in maxkamadda gobolka oo kale ama degmada hadba qiimaha markaas la qaatay cidda awoodda ule la tago. Marka maadaama hadda laga diiwaan geliyey rahanta marka la gelinayo xafiiskan diiwaangelinta hantida maguurtada laga diiwaan geliyey, waxaa aada u fudud fulinta arrintaas. Marka waktigu uu dhammaado, bangigu wuxuu codsanaa in loo fuliyo. Toos xafiiska maxkamadda racfaanka ka codsanaa. Maxkamadda racfaanku inay dhinacii kale u yeerto oo ay akhriso dukumentiga heshiiskii meesha yaalay. Markay aragto inuu hebe qofkan xaggiisa ka fuli waayo, dukumentigii bangigu uu haayay ee rahanta yaalay oo ay maxkamaddu haysay in suuqa la geeyo, la xaraasho, la naadiyo, la gado, bangigana saami qismigii uu kulahaa loo celiyo, qofkana xuquuqdiisi looga celiyo.
Si fiican.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool oo ahmiyad gaara u leeyahay, waxaan isleeyahay waa shaqo aada muhiim ugu ah bulshada gobolkan.
Looga celiyo.
Sidaasoo kale waxay u baahan yihiin dadku wacyigelin, maadaama dee 30kii sane lasoo dhaafay aysan waxaanu jirin, bulshaduna dhalinyaro ay u badan tahay, faham badanna aan laga haysan waxaan ahmiyadda ay leeyihiin. Waxay u baahan tahay in wacyigelin badan laga sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka si looga baaqsado isqabqabsiga muranada dhulka oo maalin walba joogto ka noqday magaaladan ama gobolkan. Sidaan ognahay, dhulka waxaa gacanta ku haysay dowladda, muwaadinka waxaa loo ogolaa meel uu ku noolaado ama ku ganacsado. Hadda dhulka wuxuu noqday meel ganacsi oo noqday, hantiyaa laga raadiyaa. Magaaladana waxaa laga yaabaa in qof uu ku leeyahay 100, 200 oo boos uu magaalada dhinaceeda ku leeyahay. Marka xeer lambar 10-na dhulka dowladda hoose ee ku shaqaysana ma ahayn qofku inuu wax iska yeesho, dowladdu inay jaangoysay ahayd baahida qofka lagu saleeyo. Marka waxaa bata marka dukumentiya been abuurahoo dhulkii naqshado kale la dul saaro, falsificationku maadaama uu aada u badan yahay. Marjica marka berri Ama mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadi lahayd ama ummadda gobolkan degan ay ku badbaadi lahayd, waxaan isleeyahay dukumentiyada laga hubi lahaa inuu yahay xafiiskaas. Xafiiskaas wuxuu wada shaqeyn la leeyahay dowladda hoose oo hubinta dukumentiyada u qaabilsan. Sidaasoo kale wuxuu wada shaqeyn la leeyahay wasaaradda maaliyadda, nootayooyinka, bangiyada, bulshada Soomaaliyeed, muwaadiniinta caadiga ah ee hantida iskale.
Si fiican.
Marka xafiiskaas waa xafiis aada muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda aan bilownay shaqadiina ay si fiican u socoto, bulshaduna inay ogaato aan rabno inay arrintaasu ay jirto. Muwaadin walba ee la wareegaya hanti ama iska wareejinayo waa inuu uu ka diiwaan geliyaa xafiiskaas uu ka diiwaan geliya.
Xafiiska. Waayahay, dacwooyinka dhulka la xiriira oo haddaa soo hadal qaaday aada ayay magaalada ugu badan tahay iyo maaragtay doodahooda. Haddana maxkamadaha marka la fiiriyo, waxaad moodaa in dadka qaar ay ku dhaliilaan in qofkii yimaada khidmad iska bixiyaba loo xukumo oo maaragtay mararka qaar xataa qof hadda loo xukumay haddana qofkii kale oo dacwadda ama booska ku haystay haddana hadduu yimaado isagana uu qiimo ka badan bixiyo. Maxkamadaha laftooda dhaliishaasoo ma lahan marka la fiiriyo maaragtay in dadku ay dacwaddu aysan idlaanin, waxa fursadda sii siinayo in qofka xataa aan lahayn uu dooda sii galo waa inuu dhaqaale iska bixiyo uun.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas waxaad moodaa dacaayadaha la faafinaya inay qayb ka tahay. Suuragal ma ahan qof waa laga yaabaa, waa jiri jirtay mararka qaar inay dhacda, waa laga yaabaa oo dee xilliyadii hore meesha laftirkeedu siday hadda maanta tahay ma ahayn.
Ma ahayn.
Macnaheedu ma aha inaan annaga fiican aan leenahay, ma ahan, laakiin dee sida guud isbedeladii meesha ka dhacay saameyn badan ay ku yeesheen. Qof kasta oo muwaadina maadaama uu xaq u leeyahay inuu dacwoodo, haddii la dacweyno uu dacwo baxo, waxyaabaha ugu horeeya ee qofka laga hubiyo waxay yihiin arjiga dacwadda marka uu qofku soo qoro shuruuduu leeyahay laga hubiyo. Xeerka habka madaniga Soomaaliyeed waxaa si cad u tilmaamaa laba qodob, saddex qodob oo aada muhiim u ah. Qodob wuxuu yahay in qofka dacwoonaya uu yahay horta ma yahay qof xaq u leh inuu dacwoodo, ma yahay milkiilihii, ma yahay wakiil, ma yahay muxuu ku dacwoonaya, sharciyada uu ku dacwoodo horta ma leeyahay. Qodobkaasaa shuruudo leh oo qofkanu maslaxa ma ku jirtaa horta inuu dacwoodo. Haddii wax adi aa haysataa u dacwoodto kawar dee maba wax adi gacantaada ku jiro inaad haddana ku dacwooto wax maslaxa kuma jiro. Labo, waxaan ma banaan yihiin horta in lagu dacwoodo? De wax walba wadanka kontrabaan ka ah haddaa ku dacwoonaysid, iyada laftirkeedu wax la aqbali kara maaha.
Iyadana
Markii la hubiyo inaad xaq u leedahay inaad dacwooto, waa in la hubiyaa shuruudo qodobka 119 ku qoran iyo 117 jiro oo ah waa inaad dacwad arji dacwo aad soo qorto, waa inaad geysaa maxkamadii awoodda u lahayd dhegeysiga dacwaddaada, waa inaad sheegtaa ciddii aad dacweyneysay, meesha ay degan tahay, waxa aad ku dacwoonaysid waa inaad sheegtaa, dukumentiyada aad haysata oo aad isku difaacaysidna waa inaad maxkamadda usoo gudbiso. Marka wax sahlan maahan intaasoo dhan in laga been abuuro, wax sahlan maaha. Haddii ay dhacdo marka in galkii laguu furo, ciddii aad dacweynaysaa loo yeera, waxaa la yidhahdaa imow dacwaa kaa taale. Wuu yimaadaa, arjigii aad kusoo dacwooto siduu u qoraa aa la siiyaa, dacwadan kasoo jawaab qaado, soo akhriso.
Sax.
Arjiguu qaataa, wuu soo akhriyaa, jawaabaha ku habboonuu keenaa isaguna. Markii labada jawaabood laysla cabashadaadii iyo dacwadaadii iyo jawaabtii la helo ayuu garsooruhu muddeeyaa dacwada si ay labada dhinac isu soo hor fadhiistaan.
Sax.
Maadaama qofkan uu soo dacwooday, hay-adaa soo dacwooday, dacwadaada iyo waxay ku saabsan tahay fur oo sheeg. Hay, maxaa uga jawaabe? Dhinaci kale inuu ka jawaabo. Hay, maxaad dukumentiga aad maxaad leedahay, maxaad wax ku leedahay, soo bandhig oo maxkamadda usoo gudbi. Hay, adu maxaad haysata dukumenti? Garsooruhu intaasoo dadaala marka uu sameeyo oo laba dukumenti ay dhinacyadu kale keensadaan, garsooruhu ma dhihi karo kanaa saxan, ma dhihi karo, ma yaqaano, aqoonteedii ma lahan, khabiir uma ahan dhulka, arrimaha dhulka. Labadii dukumenti uu dadkan ka qaada waa inuu warqad inta ku lifaaqo uu dowladda hoose u diro, maadaama dhulka iyadu bixisay, aqoonna ay u leedahay, diiwaanadii iyo naqshadihiina ay hayso.
Ay hayso.
Jawaabta dowladda hoose ay keento oo ay haddii ay noqoto hebelaa iskale, hebelna wax ma lahan.
Garsooruhu waxa hadduu ku qanco go-aankaas inuu go-aan kusoo saaran xaqu uu leeyahay, hadduu doonana inuu hubin kale uu diro oo geometer uu u yeero, u dhaho waxan dukumentigan ay dowladda hoose soo caddaysay buqcadda ama cabirkan iyo meesha la sheegayo ma ku yaala. Waxaa dhici karta in laba dukumenti oo saxa oo dowladda hoose kasoo wada baxay dadkan ay ku dacoonayaan, laakiin buqcadda meesha la isku hayo goobtu inay kala duwan tahay.
Si fiican.
Qofaa laga yaabaa dukumenti ku yaala Wadajir inuu ku dacoonayo, qofna Kaaraan inuu wato.
Wato.
Laakiin dukumentiyada dowladda hoose markii loo diray la yirahdo ma saxan yihiin, ha waa saxan yihiin, ay kuusoo jawaabay. Laakiin garsooraha waxaa laga rabaa inuu qodobeeyo waxa uu raba in lasoo caddeeyo.
Si fiican.
Dukumentiga waa inuu dhaho soo kala caddeeya labadan dukumenti mid inay saxan yihiin in kale, goobta la isku hayso dukumentiga saxda ku ah soo caddeeya, meesha ay ku kala yaalaan soo caddeeya.
Si fiican.
Haddii dowladda hoose su-aalaha loo diro, waxay leedahay kanna wuxuu ku yaalaa Wadajir, kanna wuxuu ku yaalaa Kaaraan, dukumentiga saxda ah buqcaddan waxaa wata hebel hebel oo dukumentigan wato.
Si fiican.
De marka way sahlan tahay garsoorku inuu go-aan ku gaaro. Haddii marka intaas ay dhacdo, wuxuu samayn karaa khabiir inuu la kaashado oo geometer u yeero oo u dhaho negee dhulka, Oo sii hubiyo, oo dhulka cabirkiisii la hubiyo, meeshiisii naqshadiisii dib loo fiiriyo, si uu u kaabo xukunka soo baxayo inuu xoog u yeesho.
Si fiican. uu sii hubiyo.
Marka hubinta waxyaabaha Al-Shabaabku marka nagu dhaliilaanay qayb ka tahay inaan daahino dacwadaha saas oo kale u daahan. Marka daahidaas laftirkeeda maslaxa ku jirto. Annagu markii hadda aan nimiday xafiiska la wareegnay, dacwadaha waxaan u sameynay wakti aan dheereen oo aan gaabnayn oo lagu gaari karo natiijo lagu gaari karo.
Si fiican.
Garsoorayaasha ribooda laga rabaa oo bilo ah inay soo gudbiyaan, garsoore walba inta gale ku qoran, inta galow ka go-aan gaaray, kuwa socda meesha ay marayaan. Waxaan sameynay marka electronic database aan sameynay oo system oo garsoore walba guddoomiyuhu markuu xafiiskiisa joogo galka ku qoro, automatically garsooraha bashqad u dhacayso inuu gal lagu soo qoray, galku go-aan ka gaaro oo systemka soo geliyo.
Si fiican.
Marka galalkii gacanta lagu qaadi jiray, garsooruhu inuu laptopkiisa asoo gurigiisa joogo galka uu beri dacwadiisa gelayo uu halkaa ka akhristo, mudayntii uu kusoo qoro, wax walbaba ay noqoto system ay noqoto. Marka dacwadda daahdo waxaa laga ogaan karaa systemka oo muujin doona alartiyo muujinaya dacwadan waa daahday, waqtigii loogu talagalay waa ka daahday. Markay daahda garsooraha waa loo yeeraa, dacwadan sababta u daahda maxay tahay? Kulley dee dacwadaha qaar sababay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa wakaaladaha inay qaarkood wax ka dhiman yihiin, dadku ay wadamo kala duwan ay joogaan, safaaradihii inay tagaan oo ay wakaaladihii soo saxaan inay waqti u baahan tahay. Waxaa dhici karta dhulkan dacwaddu ka socoto inuu waalidka uu waday aabihii oo kale soo dacwoonayo, uu aabihii dhinto, aabihii booskiisa waxaa imaanaya ilmihiisii, waa in dhaxal koob la sameeyo, wakaalada la sameeyo, qof walba wakiil loo wixii processka dheeraan karo. Marka habraacaasaa jiro isla xisaabtanka iyo kormeerka iyo wada shaqeynta intaba.
Waayahay, dadka qaar waxay dhinaca kale shaki gelinayaan madax banaanida hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, madax banaanidaas iyo sida loogu kalsoonaan karo in hay-adaha garsoorka ay u madax banaan yihiin go-aanka gaarista maaragtay dacwadda ama kiisaska ay markaas gacanta ku hayaan.
Marka la fiiriyo xeerka ama sharciga, madax banaanidu waa waajib, waa mabaadi'da ugu waaweyn ee garsoorka uu ku dhisan yahay. Garsooruhu dee inuu madax bannaan yahay, uu ka madax bannaan yahay ciddii soo magacowday, ciddii budgetkiisa maamuleysay iyo ciddii kale ee amnigiisa ka shaqeynaysa intaba, si caday u caddahay inuu ka madax bannaan yahay. Laakiin madax bannaanidu waa laba nooc. Madax bannaanida bulshada waxaan isleeyahay waxbaa fahamka meeshaas marka la joogo wax badanaa qaldan. Garsooruhu waa madax bannaan yahay go-aanada uu gaarayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo dacwadda galka uu ku qoran yahay sida uu maamulayo, waa uu madax bannaan yahay. Laakiin madax bannaanidu ma ahan madax bannaani oo furan, ma ahan oo waxa artaa samayn karta ah ma ahan. Haddaa garsoore tahay kama madax bannaanid guddoomiyihii adiga ku xukumaya, kama madax bannaanid. Guddoomiyuhu ma ahan go-aankaaga sidan yeel inuu ku dhahayo micnaheedu ma aha, laakiin waa lagaa soo cabtay, cabashadan ka jawaab, galkaana muxuu u dahay, warbixin keen, maxaa qaldan, inuu ku weydiiyo madax banaanida inuu ku farageliyo micnaheedu ma aha.
Si fiican.
Sidaasoo kale maamulka, tusaale ahaan guddoomiyaha maxkamadda degmada joogo iyo midka gobolka joogo kama madax banaano maamul ahaan maxkamaddii racfaanka oo xukumaysa. Maxkamaddii racfaanka kama madax banaano maxkamaddii sare ee ka sareysa, kama madax banaano.
Si fiican.
Maamul ahaan marka qof walba awooduu leeyahay, nidaam la raacaa jiro.
Si fiican.
Arrinta kale ee madax banaanida ku saabsan marka laga hadlayo saddexda hay-adood ee dowladda, garsoorku waa hay-ad madax bannaan oo iskeed u jirto oo aan cid ay u hoos tagto miisaaniyadeeda iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda cid kale uma hoos tagto.
Laakiin si madax banaanidaas oo xaqiiqa ah loo helo, waa in garsoorka la dhammaystiro oo golihii adeega loo sameeyo.
Golihii adeega.
Madax banaanida marka asalkeeda golaha adeega waaye, maadaama garsooraha ama xeerlaaliyaha ama shaqaalaha garsoorka isagu intuu qiimeeyo uu shaqada kusoo diraayo oo ciddii qaldanto uu darajadeeda hoos u dhigaayo, uu ganaaxayo, uu shaqada ka saarayo, oo budgetkooda isaga uu diyaarinayo, miisaaniyaddooda isaga uu go-aan ka gaarayo. Hay-adaha dowladdu haddii ay soo farageliyaan uu leeyahay joog, shaqadaan ma lihida, shaqadaan waxaa iskale garsoorka iskale dhahay, dee ciddii dhihi lahayd horta meesha ka maqan.
Si fiican. Si fiican.
Saasoo ay tahay, ani waxaan aaminsanahay qofkay ku xiran tahay meesha joogo oo mas-uulka ah. Haddaa madax tahay oo dee maamulka garsoorka aad qayb ka tahay, wixii ay dee siyaasad ahaan ay ku saameeyaan, dee waa qofka Shakhsiyadiisa ku xiran tahay.
gaarkeed.
Laakiin annaga oo guddoomiyaal ah aan garsoorayaasheena waxaa u madax banaynay inay go-aanadooda ay u madax bannaan yihiin. Waxaa laga yaabaa guddoomiye ahaan in la ii yimaado oo mas-uuliyiin kala duwan iyo saaxiibo badan ay ii yimaadaan oo igala hadlaan dacwo maxkamadda taalo.
Si fiican.
Haddii lasoo helo marka maanta 2 sanaan shaqaynaya, haddii la helo hal garsoore oo aan maalin dacwad kala hadlay qof iigu yimiday, waxaan isleeyahay Baari hadalkiisa iyo waxa uu ka hadlaya waa iskhilaafayaan isleeyahay.
Si fiican.
Marka dee madax banaanidooda 100% waa madax banaan yihiin garsoorayaasheenu, weliba waa ugu heelinaa wixii xaq ah, cidda dulminaysa waa ka
Golaha adeega garsoorka, anagoo soo gabagabeynayna waqtigaa naga ilaada, golaha adeega garsoorka baarlamanka waa meel mariyey, ilaa hadda hawshiisa maxaa hortaagan ogaantaa?
Wallaahi wadankan mushkiladaha haysto waxaa ka mid ah fahamka mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maamulo ayaa waxayna fahamsanayn ahmiyadda ay leedahay dhisidda hay-adaha dowladda.
Si fiican.
Ani waxaan isleeyahay dee culays ka yaraan lahaa waaye haddii la dhiso golaha adeega, haddii la dhiso culays ka yaraan lahaa hay-adaha kaleete, labada hay-adood oo kale waay. Maxaa yeelay marnaba isma soo gaareen. Hadda waxaa laga yaabaa hay-adahan dowladda inaan annaga garsoo guddoomiyaasheenu inaan la macaamilno.
Laga yaabee dhanka kale inay la xisaabtanka ka fiiriyaan, ma laga yaabaa oo sababta loo dahay mararka qaar ay sal ku lahaan karto?
Wallahi siyaasadda hadda waddankan sharciyadda iyo siyaasadda xoog badan, laakiin waxaan rabnaa dalkan inuu gaaro meel uu sharcigu sarreeyo, sarreynta sharciga in la gaaro.
In la gaaro.
Qof walbana xuduuduu leeyahay uu xeer ku tilmaamayo.
Si fiican.
Xuquuqdiisuna dastuurkay ku caddahay. Marka dee waxaa fiican bulshada, maadaama garsoor la yidhi, waxaan dee xaqa dadka waxa is haysta inay kala gar qaadaan la rabo. Waan waxaan aaminsanahay madaxda dalka ama mas-uuliyiinta ama cid kasta ee xafiis joogta ee maamul joogto inay dadka dhibi karto oo laga eed sheegan karo oo laga dacwoon karo. Dee qofkii laga soo dacwoodo, garsoorku maadaama uu yahay ciddii u dhexaysay muwaadiniinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ay isugu mid yihiin, mas-uulka iyo maskiinku ay isku mid yihiin, arrinta in inta siyaasadda laga daayo,
Si fiican.
Ahmiyaddu ay noqoto dhamaystirka tiirarka dowladnimada in la dhammaystiro.
Oo golaha adeega.
Maadaama dee hay-adihii kale ay dhisan yihiin oo baarlamaankii iyo guddiyadiisii wixiis ay diyaarsan yihiin oo golihii wasiirada iyo xafiisyadooda iyo agaasimayaashooda ay shaqeeyaan, garsoorka sifihii sharciga ahaa iyo shuruudihii xeerka ku yaalay ee laga rabay guddiga imaanayo habraaca loo maraayo in inta loo maro, iyadoon laga fiirinaynin nin jeclaysi iyo siyaasad aan laga fiirinaynin, dadka Mudan oo aqoonteeda leh ee suluukiyaadka iyo akhlaaqiyaadkii loogu talagala leh in dadka lasoo xulo lana dhiso golaha adeega.
Golihii la Golihii la dhiso. Loo xulo
Ani waxaan aaminsanahay haddii golaha adeega si saxa loo dhiso, dadka hay-adaha kala duwan ay ka imaanayaan waa la yaqaanaa. Qaarna waxay ku yimaadaan xafiis ahaan ay ku yimaadaan, sida xeerlaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamad sare iyo ay ku yimaadaan. Kuwana waxay ka yimaadaan bulshada rayidka. Qolo kale iyaguna sidaas oo kaleeta xafiis ahaan ku yimaadaa jiro, qareenada dadka ka imaanaya, ururka qareenada ka imaanaya.
Si fiican.
Dad sumcad kule bulshadan laftirkooda qayba ka ah. Marka de bulshadaanu ma la weynin, dad sumcad kule lama weynin, shakhsiyaad u qalma lama weynin, kuwo badan oo shareecada iyo qaanuunka yaqaano oo sumcad leh oo bulshada rayidka ka mida oo qareenada ka mida oo garsoorka ku jira oo Soomaali ah buuxo. Marka dadka in loo fiiriyo dee ma mudan yihiin in loo fiiriyo, garsoorkaana laga loo dhammaystiro hay-addii ugu muhiimsaneed ee garsoorka.
Golaha adeega garsoorka. Aad aa umahadsan tahay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Cismaan Baari, oo stuudiyaha marti noogu ahaa maanta barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waqtiga naga ilaaday. Intaan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.